Qofka yidhaahda marka waagu u beriyo, "Radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya, fa ana azaciimu la aakhudanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna." Nebigu ole calayhi salaatu wasalaam, weedhaan ninka yidhaahda subxi markuu waa bariisto, anaa kafiil u ah buu nebigu leeyahay, anaa zaciimu ah oo gacanta ayaan qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaasheen Shama Family. Runtii codkaas uu iga halaabay, xoogaa buuq buuqa ku jiray, wuuna gaabnaa. Marka waxaan is dhahay codka xir, gadaal ooga saar. Gabdhaha abaayooyinka ah quruxda badan, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Mar kasta iyo mar walba waxaan leeyahay gacmo furan iyo niid saafi ah kusoo dhawaada. Maanta abaay Shamse waxay nii wadaa malawax iyo suqaar, insha Allah, oo kaaliska arag ah waad ka heli doontiin jikada nabadiya. Marka insha Allah saa ujeediinba, meeshaan bura iigu jiro, caano qandac ah, subag, biyo qandac ah iyo iisheeg adiga hal laba xabo oo faxiso iyo iisheeg adiga faxisana aan dhehe carfiso iyo waxaa waaye ukun, waxyaalihii lagu daraayay iisheeg adiga malawaxga. Marka afar xabaan ka dhigay ukunta, saa ujeediinba, waayo adiga waa ka yaraysan kartaa, haddaa rabtidna waa ka badsan kartaa. Aniga laakiin mar walba waxaan jeclahay ukunta inaan ku badsado cuntada markaan karinayo. Afartii xabo ukunta markaan kusoo shubay, wax yaroo milixa meesha iigu jirto iyo sokor, saa ujeediinba. Marka malawaxga qof kastaba caadi u qastaa, marka anigana noocaan u qastaan rabaa inaan ila share gareeyo. Waxaan ku darayaa faniila. Faniilana haddaa haysanin heel waa ku darsan kartaa. Aniga laakiin hadda heelka iima yaalo ama iima tunna, uu ii yaala, laakiin midkii oo diyaarka ahaa oo loogu tiragalay iima yaalo. Saas la ajligeeda faniiladan ku darsanayaa, caraftaasaan ka rabaa insha Allah. Intaasaa si fiican iskugu dhexgelinaya. Subagiyaan ku darsaday, subagana carafuu ka dhigayaa, maasha Allah ayuu ka dhigayaa. Caanihii qandac aheedaan ku daray, zaa-ida weli xataa qandac ooga soo dhigay. Biyihii qandacga ahaa haddana aan kusoo shubayaa. Adiga qiyaasta insha Allah qaado. Aniga weli biyo kalean kusoo shubayaa oo qandace tarmuuska kasoo shubtay, saa ujeedinba, waa kaasaa tarmuuska. Marka qandac yaraa haddana ii sheeg adiga aan kasoo dhigay, mar horaanba soo karkariyey, waa kaasaahe. Intaasaa igu filan, adiga qiyaastaada ka qaado insha Allah. Marka yellow yellowgeeda waa ujeedin yaa yellow yellow ama jaale jaale. Hadda marka waxaan ku darayaa baking powderkii. Baking powderka halka xabo dhanaan ku daray, waa ujeediin, maasha Allah. Hal qaadoo kale u dhigmaa ayaa qaadada ku cabiro haddii midka cabirka aa haysatid. Intana 4 galaasoo bura iigu jirto. Adigana marka qiyaastaada adiga le waaye, laakiin qaabka aan u qasanayo ayaan rabaa inaan ku tuso. Haddaad ka heshay sameyso insha Allah, baroobe, aad u fiican yahay runtii. Dhowr noocaan aan u aqaanaa inaan u sameeyo, laakiin inta badan noocaan aan jeclahay, maxaa yeelay subagaa ka carfaayo ukunta markaa ku badisid, maasha Allah waaye. Kaale iska aragaan ku dhahay. Burka naftirkiisa waxaa u baahan yahay, ma ogtahay, in la dilo. Bur keliya lama cuni karo. Marka burka haddii waxyaalo badan aa ku dardarsato, maasha Allah waaye. Burka keliya caafimaad ma ahan, weliba cadaanka xataa ma sii fiicna keligiisa in la cuno. Mar walba inaa wax lagu dardarsadaa. Inta badan aniga burka madow iyo burka cad waa isku dhex qasi jira, laakiin burka cadaa hadda ii yaalo. Waa kaasaa hindhaheeda faxfaxdeeda, maasha Allah, haddayba soo qamiirtay. Kadib bacdaasaan ku xiranayaa, saa ujeediinba, ilaa aan suqaarka mase maraqa aan ka karinayo. Casho yaroo fududoo kaale iska arag ee waayo, one two three ee laga soo tuurayo, ma fahanteen? Xiliyaha qaboobaha waxaan ku dhahay casho laazim in la kariyo. Waagii hore qadada haddaa badsatid, wax yaroo casriye aa samaysatid, cid casho u baahneed malan. Hadda laakiin qaboobiyaa la galay, gaajaa dareemeysaa. Meeshaan hilib aryaan kusoo jarjaray, baradho iyo carrot iyo basala iigu jirto. Meeshaana waxaan rabaa inaan one two three ka dhiga isagana insha Allah. Already basashii iyo waxaan saaray ii sheeg adiga saliidii, wax yaraa u dhiman, waa kusoo laabanaya insha Allah. Wax yar beeraa u dhiman, haddii kaleba saanaan kaga daraya, maxaa yeelay codka gadaalaan ka saarayaa. Iisoo dhawaada gabdhaha cusub, gacmo furan iyo nii saafi ah. Mininka mininkiina waa hasmartiyeenina, ma garateen? Gambaro qaata yaa fariista, abaayaha lasoo dhaweeyo sida quruxda badan hadda iisoo dhaweyseen, aada ugu mahadsantihiin.
Waxaan gab kusoo siiyey hilibkii yaa, maadaama hergeb hergeb iska jira ayaantan, waa ogtiina ilmaha qufac hergebka ma dhammaado. Liin orange insha Allah halasku badnaado. Liinta oranjiga caruurta loo miiro, hergebka way ka hortagtaa, wayna jebisaa. Iyo liin dhanaan ha laiskugu daro, hal xab liin dhanaan iyo hal xab liin oranji ah haddaa iskugu shiidid oo u filtraysid, wax yaroo malab ooga dartid, insha Allah way kuu fiicnaanayaan. Marka caruurtana ha lagu dadaalo, hergebka adduunkaa socdo, qufac la yeeraayo. Ani hadda gabadheyda walaa shalay iyo daraad xataa ma aadin kindergarten, gurigay joogtaa, way iska hergebsan tahay. Hergebkan waxaaba laga soo qaadaaba meesha ayaga aadaan, ma fahanta? Guriga markay kuu joogaanaaba caruurta kuu fiican. Markay ii sheeg adiga, hergebka xanaanadayba ka keenayaan isleeyahay aniga runtii. Guriga markay joogaan wax kastaa siinay, way kula joogaan, laakiin markay aadaan xanaanada ayaga waxay ku imaanayaan hergebsan yaa, hergebka meesha laga keenaa. Marka insha Allah caruurta dhammaanteena Allah noo xafdiyo, Allahna nagu ammaansado wadamada aan joogno. Saa ujeediinba karooto iyo baamiyo iyo waxaan ku dhahay digirta diyaarsan aan kor gab ooga soo siiyey. Hilibka markuu shiidmay, xawaajiyaasha ii yaala iyo maraq jubbo iyo wax yaroo cusbaan kor ooga daray. Saa ujeediinba qof kasta wuxuu haysto ku darsanaya. Anigana runtii ma jecliba mubaaharaadka ama xawaajiyaasha badan, ma jecli aniga. Badanaaba wax yaroo guriga aan ku samaystay, xawaajigaas aa ujeedin isku dardarka anaa sameeyey, iyo maraq jubbo iyo cusbo laan kusoo daray iyo wax yaroo huruud ah. Marka insha Allah anoo tookadan sameynayna waa niila soo share gareyna. Hadda wuu ii yaalaa, markuu iga dhamaado waa niila soo share gareyna. Kadib markii hilibkii wixii isku dardaray, koob biyaa kor ooga daray, waa ujeediin, maadaama maraq yaroo suqaar laga rabo oo malawaxga lagu cuni rabo. Marka shibaa laga dhahaa, markaan waa la daboolaa, saa ujeediinba. Kadib malawaxigayaan rabaa inaan dubo. Aniga malawaxga sida canjeeladoo kalaa u dubaa, waa ujeediin, saliid kuma dari, koray hoosaan ka gaduudiyaa. Marka maasha Allah, waa ujeediin, waa drying yaa, wax saliida dhibic laguma siinin. Dadka qaar saliid ay ku darsadaan, aniga laakiin saliid kuma dari, maxaa yeelay saliidda horta caafimaad ahaanba gabdhow uma fiicno, iska yareeya haddaas reer saliid tihiin. Hoosaa saas ka dhiga, wax yaroo ceerin ceerin markuu yahay hoos u gadinaysaa, haddana waa daboolay, waa ka qaaday, koray hoos isku egu kuu noqonaa, waa ujeediin. Maraqaaga saasa ugu cunaysaa. Laakiin haddii malawaxiga saliid uu kaa noqdo, caafimaadka uma fiicna, adigana markiiba gaas iyo lablaba iyo aad dareemay. Marka saan baroobeeya, quruxdiisa iyo yelowgiisa lagama sheekeyn kara, waa ujeedin. Asagoo ceerin ceeriina gadac u gadi dhinaca kale, khalaas, wayba isku dhamaatay, boo kusoo laaqanaya haddana kor iyo hoos buu iskugu egyahay, yaa ka fiican hadda, waa ujeediin. Birtana waxaan isticmaalaa birta oo korontada, birta ma ahan oo la saarto cookerka keligeeda. Birtan ii sheeg adiga, waxaan geliyaa korontada. Haddaa jeceshahay Amazon ka dalbo insha Allah, wayna iska raqiis, waana canjeelada iyo sabaayadda iyo malawaxga iyo wax kastana one two three ay ka dhigtaa, waa ujeediin. Meel laga gaabay iyo meel laga dheerayna way leedahay, saddexdaas button ay leedahay. Insha Allah haddaa u baahantihiin comment igu soo qoro, waxaan iisoo dhigayaa meeshaa ka dalban laheedeen. Inkastoo Amazon markaa ku qortiin ii sheeg adiga aad ka helaysaa, magaceedana waxaa la dhahaa Okay, wax weynba ma ahan. Amazomaa tagay, Okay aa ku qoray, 100 biraa kuu soo baxaysa. Marka birtaa rabtid waa ka dooranee. Maraqiyaan kusoo laabtay, waa kaasaa, wax yaraa u dhiman, laakiin markaan dhiinta dhiinta uu marooyaa, ma garateen? Xabaajiyaashiisa, cusbadiis, wixiis waa u dhiibay. Kaale iska arag, wax weyn ma dhinna. Markaan wax yar aa u dhiman oo 5 minute ah ama 3 daqiiqo kale. Waa kaasaa fiidee halaan haddaa soo gaartay, waa ku mahadsan tahay gabdhahii quruxda badan. Cashadii saasaa usoo diyaariyey, salarkii waa kaasaa, maraqii dhiinta dhiinta ahaana waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Malawaxgiina waa kaasaa, yaa biyaha cad waa kaasaa, kaale iska aragke, maasha Allah. Liinta yaa mandiilka waa kaas. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, video dambe oo xiise leh inaan dib habadan iigu soo gelinayo. Gabdhahayga quruxda badan, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, iyo waxaan isku ognahay like iyo share iyo comment ya, intaas waa naga codsi. Bye bye.